Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadigeed like ta dhac noo siisid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaan. Haddaa hore joogto waxaan ku leeyahay aad u mahadsantihiin. Maanta anigoo baraha bulshada iska dhex wareegayo ayaa waxaan arkay warbixin aad iga qoslisay, oo weliba markaan aqriyey oo waxaa weeye asxaabta qaar ka mid ah inala wadaageen aan aad ula tacajabay. Asad Xaajiyow safarkii waxaa weeye kolley uu kasoo socdaalay Malaysia, uu magaalada Muqdisho soo aaday, asbaabo waxaa jireen weliba naga qarsoonaa aanan ogeyn, laakiin dhanka kale oo waxaa weeye dadka qaar ay qariyeen, laakiin asxaabta qaar ka mid ah inala wadaageen. Waxaa jirtay maanta qoraal aad u dheer oo waxaa weye nalala wadaagay oo weliba aad qosol u leh. Waxaan arkayay reer Xaajiyow, horta asidoo kaliya meehan, Cabdullaahi sidoo kale, dhalinyaro fara badan ah oo weliba reer Xaajiyow ka mid ah inay halkaas kasoo socdaaleen, weliba dhankaas iyo Muqdishona safar deg deg ah Muqdisho ay kusoo aadeen. Waxaa la leeyahay marka Asad asbaabuhu usoo socdaala halkaas ee u imaaday waxaa ka mid ah, waxaa weye kulley waxyaalaha macnaha aan ku qoslay waxaa ka mid ahaa in ninkii Jabra ahaa oo tigid soo goostay oo weliba Malaysia soo aadi rabay, halkaasna rabay inuu waxaa weye kulley team Malaysia, weliba team 27 inuu dhexda ka istaago, ayaa macnaha waxaa weeye waxaa leeyahay markii ay maqleen reer Xaajiyow, kadib markii ay maqleen in Jabra usoo socdo Kuala Lumpur oo ah caasimadda waxaa weye kulley Malaysia, tigidna usoo jaran yahay maalmaha soo socdo, Asad oo si deg deg ah ayuu Muqdisho macnaha waxaa weye isla markiiba wuxuu u booking garaystay inuu si deg deg ah Muqdisho u aaday ayuu macnaha u sheegay team 27 oo dhan. Reer Xaajiyow waa dad waxaa leeyahay cabsi cabsi badan oo aana loo geli karin. Waxaa la leeyahay ninkii Jabra ahaa tigiduu goostay, wuxuu rabay inuu soo socdo weliba u imaado team 27, laakiin arrintii waxaa fashil ka noqotay markuu maqlay Asada Muqdisho u socdo oo weliba baraha bulshada qabsaday. Haddana kaaga sii darana baraha bulshada kelima ahane, baraha bulshada yani waxaa weeye meel walbaba ay kaga soo horbaxaysa Asad, Asad kaga soo horbaxayso. Wuu yaabo macnaha maxaa jiro, tigidkiisii macnaha wuu kansalay, tigidkiisii wuu kansalay. Waxaa ogtihiin dalalka hormaray inaysan jirin wax loo yaqaano waxaa weeye muxuu ahaa fee return wax la dhaha inaysan jirin. Waxaa kule jirtaan umaleeya haddii transport return inaysan jirin, oo haddii marba aad tigid jarato tigidkaas yani waxaa weye maalin kale umbaa dhihi kartaa open ha laga dhigi karo, maalin kale ma ku safari kartaa, ma ogi, ma jirto wax la celinaya. Jabra waxaan arkayay iscilciilayay weliba yani waxaa weye ku xayiran Cairo, caasimadda Egypt, halkaasuu iska joogo macnaha isagoo ku dalxiisayo magaalada iska joogo ayaa macnaha waxaa kusoo boodi ku noqotay inuu Malaysia imaado, isagoo in badan soo caayayay oo waxaa weye team 27 in badan kasoo dhaansanayay, in badan mayg u qaadanayay, in badan waxaa weye team 27 isku dirayay, in badan xitaa waxaa weye gabdhihii iyo Asad iyo ka dhex balaayo ka dhex waday. Uu macnaha wuxuu rabay inuu si tartiiba intuu imaado iska soo dhaweeyey. Yaa kaa yeelaale macnaha, yaa ka caqli badan tahay. Isla markiiba safar deg degay macnaha qorshaystay reer Xaajiyo. Waxay dhaheen anaga Muqdishoa u soconnaa. Ninkii Jabra ahaa qaac wadnaha istaagay. Isla markaa ayadeed tigidkiisii waa la kansalay, meeshiisuuna waxaa weeye wuu iska sii joogaa. Horta tan horta waxay ku tusinaysaa cibro qaadashan ay u tahay cid walba oo halkan intay waxaa baraha bulshada soo fadhiisto wax caydo. Horta tanay cibro qaadasho horta u tahay. Aniga horta waa ogahay waxyaala badan oo ku dhiiqeys way jiraan oo halkan markaan soo fadhiisto oo muuqaalada qaar aan yacni kaga soo hadlo, laakiin I'm not like Jabra oo mar walba online iyo waxaa weeye intuu soo galo live soo galo muuqaalada yani waxaa weye dadka intay gogooyaan meelaha la dhiga miihi saan horta jeclahay weeye. Meelo badan waa arkay muuqaalaha ley meelaha in la wareejinayo, laakiin muuqaalada badan aan isleeyahay waxaa weye alxamdulilah hoos ka dhaho oo kuwa qaar oo mararka qaar aan ku yara tuurto meelaha lama geeyo. Anyway, horta markaa nin dhalinyar tahay waxaa wanaagsan sumcaddaada inaa wanaajisato. Maanta Jabra viewska uu haysto markuu live soo galo, Asad Xaajiwo hadduu TikTok live soo gala caawa, waxaa laga yaaba marar badan arka soo live soo galayo, laakiin 2000 3000 aa daawato, macno ma laha yani livekiis laga daawanayo, laakiin YouTube-ka saameynta ku leeyahay annagaa garan karno iyo cid walba YouTube-ka joogta. Calaa kulli xaal, Jabra waa nin dhalinyar ah, 20 jir, yani waxaa weye kulley waxaa weye intuu geed ka duulo talana ka duula maqli jiray, intiiba hadda ku dhacday ninka, waxyaalo badan baa ka hoos baxeen. Hadda adinku waxaad arkaysaan keliya Jabra in yani waxaa weeye team 27 nacayb ay u qabaan isaga, in xitaa waxaa weye hadda yartaan fantashiru fil ardi xitaa laga lahay, xitaa Asad xitaa gurigiis u qufushay, uu dhahay furaha habeen dhawto arkaysa muuqaalka. Waxaan u malaya kulley janaalka Saamiya in la soo geliyey muuqaal yacni leeyahay furaha ayaa lagu wareejinayaa. Sababta loo leeyahay waxaa waaye furahaas cid lagu wareejinaya waxaa la rabaa in laga dardaarmo lo cid walba soo gelayso inay igala tashta camal in leeyahay. Marka calaa kulli xaal intaa waa iska kaftane. Horto.
Markaa nin dhalinyar tahay, waxaa wanaagsan inaad sumcad wanaagsan aad reebato. Jabra maanta meel laga jecel yahay oo Soomaali ee joogto ma jirto. Ciyaalka yani waxaa weye 7+7-ka iska jecel ma ogi, 7+7 yaa TikTok kolley waa yaqaanaa maleya, ciyaalkaas iska jecel ma ogi. Jabra maanta cid xiiseyso oo qof weyn oo intelligent ah oo caqli u saaxiib ah cid jecel ma ay jirto. Isagaana sumcad iska dilay markuu ku hoosgabaday wax loo yaqaano qabiil, markuu bilaabo rufyaannimo dadka qaar aan loola tegin, waxay dadka qaar maanta aan lagu maagin, markuu meelo qaar la doondoontay, markaasaa la nacay. Weligaa adigoo arkayso in lagu jeclaado oo lagugu dabafeelo, weligaa horta naceeb ha muujin, weligaa naceeb ha muujin. Ninkii Jabra ahaa hortan waa kugu dhacday. Tan waxay kuu noqonaysaa taariikh lama ilaabaan ah inaa hadda kadib kasii fikirto, aa is dhahdo: "War TikTok inaan sii joogo maxaa faa'iido igugu sugan?" Horta inaa isweydiiso su-aasha, inaa isweydiiso waxaan oo kale homework la macnaha assignment waay, gurigaa u qaadanaysaa, kasoo shaqeeyaa lagu dha macnaha, kasoo fikir. War adiga inaad TikTok ku jirto, dadka caaydo, qabiil mar walba waxa weye dadka aad u buush gareyso. Habeen dhaweytaan arkaya asagoo waxa weeye live isla saareen Sundus iyo maxay ahaday gabadhii maxay ahaday Nini Dance is hayeen, weliba lahayd yani TikTokeeda Jabra hawada ka saaray, anna waxaan doonayaa Hawiyow in macnaha Jabra hawada lagu cuno, waxyaala noocaas kale arkay. Waxaasoo dhan maxaa meesha keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay isaga sumcaddiisa heer waxay xumaatay inuu gabdhaha maanta la tirsado, in gabdhaha uu la tirsado ee gabdhihii ay dhahaan: "Jabra annaga waxaan lagu sameeyey, kan lagu sameeyey, Jabra saan una yeel." War weliga Allaha Daari Calis waxaan arkaya dhahay qaacido xun oo aad u xun isticmaalo. Weliba aan arkaya xitaa dhalinyaro fara badan ay ku ammaanayeen: ninka ragga waa ninka dumarka iska celiyo, dumarka iska celiyo. Weligaa dumar ninka iska celiya xaguu yani xaguu u socdaa? Ninka ragga yani waxba markaas nin ragga, ninka ragga nin iska celin kara ma waa habe. Ninka ragga ah waa ninka dumarkana xishmeeyo, yani kuwa waaweynna xishmeeyo, kuwa yaryarna xishmeeyo, qof walba yani waxa weye ixtiraam uu muujiyo, wanaag meeluu ka wada yimidbu inuu qalbigiis ka buuxaa la rabaa. Jabra soo gelitaanka TikTokan wax faa'iidaa kamuu dhaxlin, dhaxal inaba ha yaraatee ha wanaagsanaatee oo maanta la dhihi karo wuu dhaxlay ma jirto. Horto Jabrow, ani waxaan ku dhihi lahaa tala haddii walaaltinimo aan ku siiyo oo wax ku qaadasho leh aad wax iga fahmayso, waad yar tahay, weli waqti yar aad haysataa. TikTok waxaad ku jirtaa muddo yar, waxaan 2 sano dhanneen ayaad ku jirtaa. Inta yartood ku jirto waxaad geengareysay dad badan oo shacabka Soomaaliya inay ku bartaan maanta, walaa madaxa xitaa ku yaqaanaan, laakiin aqoonta lagu yaqaano wax faa'iide ah ay maanta adiga xaggaaga kugu soo kordhisay ma jirto. Adigoo awoodo in lagu jeclaado maanta oo weliba laguu jeclaado, in lagu dhaho wiilkeenni igaarkeenni alife maanta soo furtay ee ku daawata laba qof iyo saddex qof oo ku jecel ayaa kaaga qiimo badan inay ku daawato 20 iyo dhowr kun, 50,000 oo qof inay ku daawato lifekaaga inay soo korto. Waxaa kaaga qiimo badan saddex qof oo ku jecel oo wanaaggaaga faafisa mar walbo. Ani intaa waa iga talo. Social media dad badan baa ku jiray kaaga soo horreeyey, dhiiqaystay, weliba yacni isnacay, maanta taagan. War maxaad hore usoo dhiiqaysta taagan horey, maxaad ugu soo dhiiqaysta? Dad badan oo taagana maanta jiraan, dadkii kaa horreeyey tusaalaha kuu noqdaan. Tallaabadaada mid meel walbood qaadaysa, habeen walba topic aad ka hadlaysa ka fiirso. Anu ma aqaano ma yani waxaa weeye ma kiniini waxbaa lagu soo siiyaa ma live soo gelayso. Anu waxaan arkaa mar walba yani waxaa weye live afka dadaawanaya, markaan kaaga arko adoo mar walba yani waxaa weye meel yani derbi madax garaacayo, waxaas ma wanaagsano. Ninka ragga markaad tahay waxaa wanaagsan inaad noqoto qof sharaftiisa mar walba yani waxaa weye number one ka dhigto. Sharaftaada number one ka dhigo. Taada haddaad difaacato, tan kale dadkana taadana yani waxaa weye haddaad difaac dadka toodana aad u badbaadiso, taada waa lagu difaacayaa. Marka sharafta waxaa weye Soomaali Soomaalida wejigu waa baasboor, wejigaana iska hadlayna weligaa. Haddeertaan falfiiri, haddii xogtaan horta ee run tahay oo weliba sida saxda ay tahay, maanta horta waxaa weeye meel lagaa jecel yahay markaas maba jirtaba. Team 27 oo aan ognahay qof walbo xitaa dhiiqayso iskaaga tegi jire, heeraysaa kuu nacam haddaa gaartay, cid ku jeceloo kale maba jirta horta. Intaa horta waxaan leeyahay Jabra, wiilkaa yarka ah, isbeddel samee noloshaada, mid aakhari mid adduun dhexda inaa ku dhuntaa isku daynaa dhiila. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka ay kulmudan waxaan leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.